Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa go-aankii foosha xumaa ee dowladda Soomaaliya ay qayb uga noqotay meelmarinta qaraarka ay maanta meelmariyeen Qaramada Midoobay, kaasoo ay si weyn u diidan yihiin kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaynu marka bal muuqaalkan aynu ku qaaba dhigi doonaa muxuu yahay qaraarkan la meelmariyey ee Soomaaliya markaasi ay taageertay, muxuu qaraarkan uu kaga dhigan yahay kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin, muxuu sidoo kale uu qaraarka uga dhigan yahay dhanka Israa'iil, maxaase Soomaaliya ku qasbay in go-aankan foosha ay markaasi ay qaadato. Bal arrimaha ayaynu muuqaalkan ku falanqayn doonaa, dhinacyada kala duwanna waynu ka istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 18-kii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa dadku cusubtiin channelka aminana horey subscribe u saaranin Xuseen Jamc TV inaad markaas subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada badan aynu halkan ku baahinayno oo markaasi dhinacyo kala duwan taabanaya. Aad ayaad umahadsantihiin.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aynu bilowno, waxaan bal marka hore fiirin doonaa muxuu yahay draftiga ama qaraarka ay Qaramada Midoobay meel mariyeen oo markaasi loo codeeyey maanta, muxuuse ka kooban yahay isla qaraarkana waynu fiirin doonaa. Marka ugu horeysa, markii aad fiiriso qaraarkan maanta la meel mariyey ama draftigan, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn. Qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay waa in hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha iska cabinta ee reer Falastiin, khaasatan kooxda Xamaas. Demilitarization ama hubka dhigis weeye qodobka ugu horeeya qaraarkii markaasi ay meel mariyeen Qaramada Midoobay. Waxaa qodobkaana si cad markaasi ugu xusan in Xamaas laga dhigo kooxaan hub haysan oo hubka oo dhan laga qaado, iyo weliba in la burburiyo kaabayaasha hubka oo ay kooxda markaa ay leedahay, hadday yihiin warshad, hadday yihiin meel wax lagu sanceeyo, hadday yihiin tunnels iyo arrimaha ay oo dhan. Qodobka labaad ee ku jira qaraarkan ayaa wuxuu noqonayaa waa sugidda xuduudaha iyo ilaalinta rayidka iyo weliba wadooyinka bini-aadamnimada. Qodobkan waa qodob runtii siyaasadaysan, wax badanna aan laga fahmi karinin, laakiin macluumaadka laga fahmi karayo oo keliya ayaa waxay tahay arrimaha la xiriira kaalmada dadkaas shacabka ah markaasi la siinayo. Laakiin waa qodob huursan oo fasiraadda uu leeyahay uu markaasi noqon karo mid hadba dhinacii la doono markaasi loo jiidan karayo. Qodobka saddexaad ee draftigan markaasi ku jira, ahna qodobka ugu dambeeya, ayaa wuxuu noqonayaa dhisidda maamul kumeel gaar ah oo loo dhiso magaalada Gaza, maamulkaasoo la sheegay inuu la shaqayn doono guddiga loogu yeeray guddiga nabadda. Marka guddiga iyo maamulkana waxay ka shaqayn doonaan baa la yiri dib u dhiska magaalada Gaza oo hadda si weyn markaasi u burbursan. Waxayna shaqada ay wadayaan baa la yiri guddiga iyo maamulkaaba ilaa iyo inta laga hubinayo in Gaza ay gacanta u gashay maamul markaasi la hubiyey ayaa la yiri. Haddii si kale loo fasiro qodobka, nuxurkiisu wuxuu noqonayaa waa in loo dhisaa Gaza maamul ay Israa'iil iyo Maraykanku ay raalli ka yihiin, islamarkaana ay hubiyeen inaysan ku jirinin dad taageersan Xamaas ama ay ka imaan karto aragti markaasi iska caabin ah. Marka qaraarka ka koobnaa saddexdaas qodob ayaa maanta Security Councilku uu meel mariyey, kadib markii ilaa iyo 13 dal oo kala duwan ay u codeeyeen. Magaca loo yaqaano qaraarkan ayaa waxaa loo yaqaanaa qorshaha dowladda Maraykanka ah ee nabadda looga dhigayo magaalada Gaza ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Waa qaraar marka markiisii hore ka yimaaday dhanka Donald J Trump, waana qaraarkii qeybtiisii ugu horeysay markaasi ahaa kala wareejinta maxaabiista iyo arrimahaasi. Laakiin qaybtiisan dambe ayaa waxay ahayd Qayb ay dhinacyadii markaasi heshiiska galay, waa Xamaas iyo Israa'iil, ay si weyn markaasi ugu kala tagsan yihiin. Haddaba go-aankani muxuu kaga dhigan yahay dhanka Xamaas markii la fiiriyo? Muxuu sidoo kale kaga dhigan yahay dhanka Israa'iil markii la fiiriyo? Bal haddii aynu ku hormarno dhanka Israa'iil, waxa uu kaga dhigan yahay go-aankan ayaa waxaa la oran karayaa waa guul weyn ayuu kaga dhigan yahay dhanka Israa'iil. Si weyn ayayna u taageersanaayeen oo gadaal ay uga riixayeen in la meel mariyo qaraarkani. Safiirka u fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobay, ninka magaciisa la yidhaahdo Danny Danon, ayaa wuxuu sheegay in hubka dhigista kooxda Xamaas ay ka dhigan tahay shuruud aas-aasi ah oo markaasi aan laga gudbi karin, islamarkaasna ah mustaqbalka magaalada Gaza iyo qaabka markaa ay nabadda ku heli karto. Marka waxaad halkaas ka arkaysaan qodobka tiirdhexaadka u ah qaraarkan ay Qaramada Midoobay meel mariyeen inuuba dhanka Israa'iil kaga dhigan yahay qodob aysan markaasi wax gorgortana aysan ka gelaynin. Muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhanna sida ayay u sheegayeen. Dhanka Xamaas markaynu fiirino, Xamaas muxuu kaga dhigan yahay go-aanka UN-ta ka soo baxay?
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashada ka muuqda.
Xamaas dhankoodana horay ayay arrintan marar kala duwan uga hadleen, waxayna sheegeen inaysan ogolayn qaraarkan iyo inay hubka wareejiyaan, islamarkaasna soo jeedinta ciidamo ajaaniba lagu keenayo gudaha magaalada Gaza ayay si weyn markaasi u diidan yihiin. Madaxda kooxda Xamaas ayaa waxay horay marar kala duwan ay u sheegeen in haddii dowladaha hadda ku jira positionka dhexdhexaadka ah ay magaalada Gaza u yimaadaan ayagoo markaasi doonaya inay Xamaas hubka ka dhigaan iyo inay yidhahdaan amniga magaaladan ka shaqaynaynaa, inay arrintaas ay ka dhignaan doonto inay yihiin dowlado garab siinaya Israa'iil, islamarkaana aan loo arki dooninin inay yihiin dowlado dhexdhexaad ah. Waxay sidoo kale Xamaas ay sheegeen inay ku adkaysanayaan oo ay haysanayaan hubka ay haystaan, islamarkaasna aysan marnaba wareejin dooninin. Marka sidaas ayuu u yahay qaraarku miday labadan dhinac halkaas iyo halkaa ay markaasi ka kala taagan yihiin, laakiin ugu dambeyntii loo codeeyey dhanka ay Israa'iil ay markaasi doonayso. Waxaa marka isweydiin noqotay, dadkuna ay aada ula fajacayaan, waxa Soomaaliya ku qasbay in qaraarka noocaya ay markaasi ay qaataan. Marka xubinnimadii Soomaaliya ay xubinta ka ahayd Security Councilka iyo weliba codayntii ay Soomaaliya ku dhex lahayd Qaramada Midoobay, labaduba waxaa loogu adeegay dhanka Israa'iil iyo weliba dalka Maraykanka. Waana go-aan kale oo aada iyo aada u foolxun, islamarkaasna aan noqon karinin positionkii ay Soomaaliya ay caanka ku ahayd. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaa la gudagelayaa in la yidhaahdo Xamaas ayaa hubka laga qaadaya, hadday diidana dabcan dagaal xoog leh ayaa lagu qaadaya, ayadoo markaasi la leeyahay caalamkii oo dhan heshiiskii ay markaasi isla qaateen ayay Xamaas diida. Waxaana suuragala in xataa dowlado kale oo reer galbeed ah ay Israa'iil ku garabsiiyaan dagaal dambe oo dib loogu qaada magaalada Gaza. Ma arkaysaan? Marka go-aanka noocaaya way go-aanka ay dowladdii Soomaaliya ay ka qaadatay qadiyaddii walaalaha reer Falastiin. Haddaba adigay daawanaya, maxay kula tahay arrintaasi? Sidee se u aragtaa go-aanka foosha xun oo ay Soomaaliya maanta ku dhacday? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayna, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.